Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixin, dhacdooyin iyo faallooyin aynu falanqeyn ku sameyno. Daawade, waxyaabaha aan ugu falanqeyn doona barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa, daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska inagu xiranow, ciidanka Eritrea ku maqan ee xoogga dalka qeybihiisa kala duwan oo lagu wado in la keeno furimaha Hiiraan iyo Galgaduuda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu soo daabulayo ciidankaasi oo ka socota Eritrea iyo dayuuradii qaadi laheyd oo la gaarsiiyey dalkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankan oo sita hub iyo saanadooda dagaal ayaa lagu wadaa in la keeno Hiiraan iyo Galgaduud iyo furimaha dagaalku. Tallaabadan Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka saacidaya? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Iyo 3 sano kadib Cumar Filish sii joogistiisii xafiiska gobolka Banaadir oo soo idlaatay. Soo dhowaada, ku biira daawadayaal. Halkan waa Xanta Wararka. Legarey, shargarey, qeybta hoosena arahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Sida wararku ku waramayaan, waxaa la wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu keeno gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidanka Eritrea ku maqan ee Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa tababar heerkoodii sareeyo waxaa lagu gaarsiiyey dalkaasi Eritrea oo ay ku qaateen. Haddaba ciidankan Eritrea loo qaaday ee Soomaaliya waxay markaasi yihiin kuwa dood xooggan ay ka dhalatay. Ciidankan ayaana dalkaasi ku sugnaa muddo dhowrkii sana ah, iyadoo horey markaasi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ugu qaadeen dalkaasi Eritrea tababar heerkoodii sareeyo oo dood xoogan ka dhashay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, ciidankan ayaa markii ugu horeysay fagaaraha lagu arkay. Haddaba ciidankan inta aanan markaasi u gudagelin xoogaa ku gadaaman isla ciidankaasi, waxaanu eegi doonaa xogta ku gadaaman ciidankaasi oo iyagu laga dagaalgelinayo Hiiraan iyo gobolkaasi Galgaduud. Si kastoo xaaladda noqoto, dagaalkaasi lagu dhawaaqay iyo xogaha ayaan eegi doonaa. Ciidan Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari ayaa ku sugan qeybo ka mid ahi dalka Eritrea, halkaasi oo ay geysay dowladdii Farmaajo oo u qaaday tababar waqti dheer qaatay, islamarkaana shakiyo kala duwan ay dul hoogteen. Nuxurka wararka oo ay markaasi aada u dhabagashay xogta ciidankaasi ayaa ogaatay in toddobaadkan ay kan xigahi la keenayo Muqdisho, iyadoo lasoo wari markaasi lasoo dhammaystirayo hubkooda iyo saanadooda. Xanta Wararka ayaa u dhabagashay xogta ciidankaasi, waxayna ogaatay in tababarkan ama kan xigahi la keenayo waa toddobaadkane Muqdisho, iyadoo lasoo dhammaystiray hubkooda iyo saanadooda. Ciidankan ayaa la sheegayaa inay qabaan tababar dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana loo carbiyeeyey dagaal lala galayo ururkaasi iyo jabhadaha, waxaana macquul ah inay ka guulgeenaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka madaxtooyada oo loo xilsaaray howshan dejinta ciidanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidankan loo gudbi doono gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka curtay kacdoon dadweyne oo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kahor ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kadib markii gobolka Hiiraan ay ka dhaceen falal guracan oo ay markaasi sameysay kooxdaasi. Falalkaasi waxa ugu waaweyn oo ay kooxdaasi ku dhaqaaqday arrimaha la xidhiidha in ay aastay aasaasyaadii nolosha daruuriga ahayd sida ceelashii, taas oo ka dhalatay waxyeeleyn xooggan ama ballaadhan marka loo qiimeeyo dhacdadaasi. Sidoo kale dad rayid ah ayay laayeen iyaga oo markaasi dhabaha u galay, taasoo keentay in laga caroodo, dadkii caroodeyna ay noqdaan kuwa ka sifeeyey ku dhowaad dhowr iyo soddon markaasi tuulo iyo deegaano gobollada Hiiraan, Bakool iyo Galgaduud. Waa markii ugu horreysay ee fagaar lagu arkay ciidankan wuxuu tababarka ku jooga dalkaasi Eritrea waxay ahayd bishii Julaay ama Luuliyo, halkaas oo xore ay ku jireen uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sawiradii laga soo qaadayna la baahiyey isla bishii Luuliyo 12-keedii ilaa 11-keedii. Si kastaba xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysay booqday ciidankan isagoo uu wehelinayo.
Dhiggiisa Eritrea Afwerki, waxaana kormeer ay ku tageen ciidankaasi xoogga dalka oo tababar u joogay dalkaasi, iyadoo warbixinno ka dhageystay saraakiishii askarta. Madaxweyne ayaa sidoo kale ballanqaaday in askartaasi dib loogu celin doono dalkooda. Waxyaabaha uu ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud intii uu halkaa joogay ama aan la dooran waxaa ku jiray arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan loo geeyey dalka Eritrea. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ciidankan u qaaday Eritrea, iyagoo kol hore kula heshiiyey in loo qaadi doono dalka Qatar oo markaasi ka socotay qabanqaabada aruurinta ciidanka ilaalinaya ama sugi lahaa dhacdada weyn ee afartii sano mar la qabtay koobka adduunka oo dhowaan lagu wado inuu ka dhaco dalkaasi. Inkastoo ciidan badan oo Soomaaliyeed halkaasi loo daabulay, haddana waxay ahaayeen kuwa markaasi inta badan mashruucaasi intiisii badnaa loo weeciyey dhanka iyo Eritrea. Si kastoo xaaladda noqoto, ciidankan waa ciidamo kala gedisan, laakiin ilaa hadda si saxa looma ogo inta nuuc ee ciidan ay ka kooban yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana weli si saxa uma aysan sheegin ciidankan iyo qeybaha ay kala yihiin, laakiin marka loo qiimeeyo waxyaabaha ama aanu soo aruurino dadka ammaanka falanqeeya sida ay sheegeen. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinta ciidankaasi kol hore ka hadlay, isagoo oo sheegay in 5000 oo ciidan ay yihiin. Dadka arrimaha amniga iyo ciidanka yaqaana waxay leeyihiin ciidankan waxay iskugu jiraan marka laga reebo booliis inta kale ee ciidamada markaasi ay leeyihiin, sida ilaalada xeebaha oo madaxweynuhu lasoo tusay ciidanka ilaalada xeebaha oo dooman socdaal ama tababar ku sameynaya, iyo sidoo kale ciidan gaardikaciyaar sameeyey oo xoogga dalka ama militari ahaa. Waxaa la sheegayaa marka laga reebo booliis in inta kale ciidankaasi tababarkoodu uu markaasi ku qaabaysan yahay, sida kol sii horeysay ay sheegeen qaar ka tirsan saraakiisha horey hay-addaasi NISA ugu soo aramiyey, sida Yaasiin Farey oo yidhi waa ciidan loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca dalka. Ciidanka lagu tababarayo ma ahayn ciidan ay hay-addu dirtay, waxay ahaayeen ciidan qaran oo ay hay-adda wakiil uga ahayd dowladda madaxdii joogtay xilligaasi ayaa si gaar uga shaqaysay, haddana waxaa kala shaqaynaynaa madaxda cusub, ayuu yidhi kusumihii hay-adda sirdoonka iminkana xildhibaanaha Fahad Yaasiin Xaaji oo isaga kol sii horeysay arrintan wax laga weydiiyey ayaa yidhi waxaa la baray qeybo kala duwan oo militariga ah, waxaa la siiyey tababar aada u sareeya, waxaana lagu tababaray hub kala duwan, waxay noqon doonaan ciidan Soomaaliyeed oo hanti u ah dalka. Maruu ka hadlayey NISA taliyahoodii hore wareysi uu bixiyey bishii Juun, wariye Faarax Cabdulqaadirna uu siiyey oo kaga hadlay arrimo dhowr ah. Eritrea ciidankii la geeyey tababarkii ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoontii ugu badnaa bay siiyeen, waxay noqon doontaan ama noqon doonaan ciidamada Soomaalida kuwooda ugu tababarka fiican, ayuu ku dooday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba ciidankan ayaa markaasi noqon doona ciidan imaan doona dhowaan magaalada caasimadda Muqdisho dhowrka toddobaad ama laba toddobaadkan iyo kan soo aadan midkood, iyadoo kadibna loo dhaqaajin doono dhanka iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo diriirta Shabaab ay ka socoto. Cumar Filishna xafiiska ayuu baneeyey xilli ay taagan tahay dhibaatooyin markaasi laga tirsanayay. Guddoomiyaha cusub ee imaanaya waxaa markaasi dhibaatooyinka gobolka uu wajahayo ee dul hooganaya isaga waxaa ka mid ah xirnaanshaha qaar ka mid ah waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah oo iyana aada markaasi u diro nadaafadda oo aan wacneyn marka loo qiimeeyo magaalada. Sidoo kale waxaa jira horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Amniga ayaa qeyb ka ah oo iyana markaasi Madaale oo duqa Muqdisho ah looga fadhiyo, iyo biyo fariisadka iyo waddooyinka aan fiicneyn siday leeyihiin dadku iyagu markaasi fariimaha u reebaya duqa cusub ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaas oo dhowaan lagu doortay magaalada caasimadda Muqdisho. Waa markaasi loo magacaabay xilkaasi, iyada oo magacaabidiisaasi ay ka dhalatay buuq xooggan oo ay sameeyeen xubno siyaasiyiin ah oo isaga ku reera, taas oo keentay in la diido magacaabistiisa xilli baaq loo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo gulufkaasi lasoo afmeeray kadib wadahadallo iyo waanwaan dhex martay xubnihii isdiidanaa ee dhinacyadaasi. Halkan waa Xanta Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadino ku biira oo ka mid noqda daawadayaal saaxiibayaal.